Qodobka saddexaad aan ku soo qatimaya markaa waxay tahay talabulcilm, cilmiga in markaa la barto, cilmi in markaa la siyaadsado. In maxaa la yidhaahdaa qofka islaamnimo inuu iska sheegto waxa weeye oo haddana diinkiisa uu jaahil uu markaa uu ka yahay, taasi dhibaato badan bay markaa ay leedahay. Imasoo qof ayaa dhex fadhiya macaasi iyo dunuub, bidaca iyo khuraafaad iyo shirkiyaad ku dhex jiro, wuxuu ismoodaa inuu xaq markaa ku taagan yahay. Waxaana maxaa keenaya? Jahliga baa keenaya. Dadka waxaa la rabaa inay wax bartaan. Cilmiga qof walba ayaa u baahan. Cilmiga waa maxay? Qof walba ayaa u baahan. Dadaa waxaad arkaysaa salaaddii aan u toosnayn, dadaa waxaad arkaysaa soonkii aanan u toosnayn. Marka cilmi waa in la bartaa, waa cilmiga waa in la siyaadsadaa. Ma aha in meelaha la iska fadhiya, ma aha wakhtiga la iska dhumi, ma aha. Wakhtiga waa inuu qofka ka faa'iidaystaa, ma fahmino? Marka waa inuu qofka markaa cilmiga iyo aqoonta waa inuu ku dadaalaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Oo waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, rabbigaygii cilmiga markaa ii ziyaadi. Nebillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo Allah wuxuu nooga sheegay fii suurat Kahf ayuu Allah nooga sheegay, oo maxaalida wuxuu u rixlaystay Nebillaahi Khadar calayhi salaatu wasalaam, asigoo nebi ah oo rasuul ah, min ulilcasmi ka mid ah, oona ka fadli badan yahay Nebillaahi Khadar. Ayuu waa maxay wuxuu u rixlaystay? Waa maxay? Nebillaahi Khadar calayhi salaatu wasalaam muxuu u rixlaystay? Inuu cilmi markaa uu soo siyaadsada. Marka dadka waxaan leenahay, yaan la kadsoomin, yaan ismoodin in waxa la yaqaan ee waxaan leenahay waa maxay? Waxbarashada ha lagu dadaalo. Waxbarashada waa maxay? Ee diinka markaa lagu dadaalo. Intaasaa markaan ku soo gogobeynayaa. Ilaa huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Qodobka saddexaad aan ku soo qatimaya markaa waxay tahay talabulcilm, cilmiga in markaa la barto, cilmi in markaa la siyaadsado. In maxaa la yidhaahdaa qofka islaamnimo inuu iska sheegto waxa weeye oo haddana diinkiisa uu jaahil uu markaa uu ka yahay, taasi dhibaato badan bay markaa ay leedahay. Imasoo qof ayaa dhex fadhiya macaasi iyo dunuub, bidaca iyo khuraafaad iyo shirkiyaad ku dhex jiro, wuxuu ismoodaa inuu xaq markaa ku taagan yahay. Waxaana maxaa keenaya? Jahliga baa keenaya. Dadka waxaa la rabaa inay wax bartaan. Cilmiga qof walba ayaa u baahan. Cilmiga waa maxay? Qof walba ayaa u baahan. Dadaa waxaad arkaysaa salaaddii aan u toosnayn, dadaa waxaad arkaysaa soonkii aanan u toosnayn. Marka cilmi waa in la bartaa, waa cilmiga waa in la siyaadsadaa. Ma aha in meelaha la iska fadhiya, ma aha wakhtiga la iska dhumi, ma aha. Wakhtiga waa inuu qofka ka faa'iidaystaa, ma fahmino? Marka waa inuu qofka markaa cilmiga iyo aqoonta waa inuu ku dadaalaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala.